Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay guddiga maamulaya doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiga doorashooyinka kula dardaarmay howshooda doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka inay u maamulaan si hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto. Guddigan maamulaya doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey ee maamulka Jubbaland ayaa shalay waxa ay doorteen guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa kadib kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Siyaad Maxamed Mursal ayaa ku guuleystay oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, halka ku-xigeenka loo doortay Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, isagoona halkaasi ka waday kulamo kala duwan, waxauuna kusii jeedaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo.